Rasmi waxaa la sameeyey isku aadka playoffka, waxaana mar kale isku aaday Benfica iyo Real Madrid, oo aan ognahay Real Madrid taariikhdii lagu dhigay. Mar kale waxay isku qabanayaan isreereebka oo waxa ay isla cayaari doonaan laba kulan oo home iyo away ah. Ugu dambeyntii isku aadkii baa la sameeyey oo kulamo waaweyn ayaa halka ka soo baxay. Runtii sida kan aad u jeedaan ayaa ayna wax u dhaceen: Real Madrid iyo Benfica oo isku aaday, Inter Milan iyo Bordeaux isku aaday, Monaco iyo Paris Saint-Germain oo isku wadana oo iyana maaragtaas qabtay, Newcastle iyo Qarabag, Juventus iyo Galatasaray, Atletico Madrid iyo Club Brugge, waa Dortmund iyo Atalanta, Leverkusen iyo Olympic. Laakiin cayaarta isha lagu wada hayo waa cayaarta Jose Mourinho iyo Real Madrid ay markale iska hor imaan doonaan. Real Madrid oo u dhaarsan Benfica iyo Benfica oo Real Madrid u baratay aragtay inay jajalcan tahay, xataa goolhayo gool kaga dhalisay, weliba taariikh uu ku sameeyey goolhaya ka noqdayna goolhaye ugu horey ever taariikhda Real Madrid Champions League gool kaga dhaliya. Calaa taxaal, si kastay noqotaba, mar kale waxaa isqabtay Benfica iyo Real Madrid, laba kulanna wayaan.